Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo toos u soo faragelisay khilaafka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, iyadoo magaalada Dubay ku kulansiinaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdulqaadir Firdhiye, sidoo kalena ay socdaan dadaalla laysku dhaafsanaya maxaabiista ay kala haystaan labada dhinaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday dhiggiisa Maraykanka in la ballaariyo xidhiirka Muqdisho iyo Washington, lagana saaro habka iskaashiga amniga ee uu ku soo jiray tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo hakiyey doorashooyinkii ka dhici lahaa Galmudug iyo gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Howlihii duminta dhulka oo mar kale dib uga bilowday magaalada Muqdisho kadib toddobaadyo ay dadka shacabka ahi ka nasteen cagaftii kusoo kala haysay. Iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo mar kale bahdilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xilli ay labada dhinac kusii kala fogaanayaan colaadaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Somaliland iyo Waqooyi Bari Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeelanaya magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta dabayaaqada bishani Luuliyo, halkaasoo la sheegay in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa qorshuhu yahay inay u safraan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo laga casuumay kadib markii la sheegay in dowladda Imaaraadku ay si rasmiya usoo faragelisay xalinta khilaafka iyo colaadda Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, taasoo soo taagnayd dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in kulankani uu yahay mid ay qorshaysay dowladda Imaaraadku inay isku soo hor fariisiso labada hogaamiye ee Somaliland iyo Waqooyi Bari, waxaana arrintani ay ku timid kadib markii la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka codsaday Imaaraadka inay kala shaqayso soo daynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 250 maxbuus oo ciidamada laga qabtay sannadkii 2023-kii. Kulanka labada hogaamiye oo dabayaaqada bishani ka dhacaya magaalada Dubay, sidaa laga soo xigtay ile xogogaala, ayaa si weyn labada hogaamiye waxay kaga gorgortami doonaan maxaabiista sii deyntooda, furista jidka Hargeysa ilaa Laascaanood oo xiran wakhti dheer iyo xaluhelidda colaadda taagan, taasoo saamayn ku yeelatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaal ku bixinaya inuu ka hortaga in dowladda federaalku ay fariisin ciidan ku yeelato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda Waqooyi Bari, isagoo kulankani uu yahay kii koowaad ee dhex maraya labada hogaamiye tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2024-kii markii Ciro loo doortay Madaxweynaha Somaliland, xilkana uu kala wareegay Muuse Biixi. Imaaraadka Carabta ayaa wada qorshe uu ku qancinaya Waqooyi Bari inay oggolaadaan in maxaabiista ciidamada Somaliland ay sii daayaan oo dhinacyadu ay isdhaafsadaan waxa la kala haysto, maadaama oo Somaliland ay garawshiyo iyo cadaalad ka bixinayso wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee uu geystay Muuse Biixi. Waxaana lagu wadaa in kulankaasi uu noqdo mid hirgalah oo fududeeya dhammaan qodobada labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Somaliland ayaa haddii ay sii dayso maxaabiista ugu xidhan Hargeysa iyo Burco ee laga soo qabtay Laascaanood, waxay noqonaysaa dufcaddii afraad ee la sii daayo, halka Waqooyi Bari iyaduna ay sii dayn doonaan haddii wadahadalladaasi ay guulaystaan waxa u xidhan dhankooda. Waxaana Somaliland u xidhan iyada dhankeeda maxaabiisa lagu qiyaasay ilaa 120 maxbuus, halka Waqooyi Bari ay kor u dhaafayaan 250 maxbuus inta Laascaanooda ku xidhan. Dhanka kale, waxaa Jigjiga ka socda dadaallo ay wadaan madax dhaqameedka oo lagu doonayo in dhinacyadu isku dhaafsadaan maxaabiista, iyadoo dhowaan la sii daayay 14 maxbuus oo ahaa dadkii la qabtay dagaalkii Laascaanood. Iminkana waxaa si weyn loo eegayaa inuu hirgala kulankani ka dhacaya Dubay iyo in dhinacyadu ay oggolaadaan qodobada muhiimka ah ee miis ka saaran, oo ay ugu horreeyaan isdhaafsiga maxaabiista iyo furista waddooyinka muhiimka u ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga. Waa hagaag, saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso in xiriirka kala dhexeeya Maraykanka uu ka gudbo iskaashiga dhinaca amniga oo muddo dheer ahaa tiirka ugu weyn ee xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka ugu hambalyeynayay 250 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskiisa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay raadinayso iskaashi ballaaran oo taabanaya ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaalaha buluug ah. Iskaashiga amniga weli waa muhiim maadaama aan sii wadno dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab iyo Daacish, islamarkaana aan xoojinayna awoodda hay-adaha amniga qaranka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, waxa uu intaa ku daray in ajandaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Maraykanka uu ka ballaaran yahay amniga oo kaliya. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid xilli xiriirka Muqdisho iyo Washington uu wajahaya marxalad xasaasiya. Maraykanka ayaa weli ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageerada dhaqaalaha. Si kastaba, Washington ayaa dhowaan shaacisay inay joojinayso ama xanibayso taageerada xafiiska Qaramada Midoobay uu siiya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo loo yaqaana UNSOS. Xafiiska ayaa bixiya adeegyo muhiima oo ay ka mid yihiin shidaalka, cuntada, gaadiidka, caafimaadka iyo saadka ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Arrintani waxay dhalisay walaac cusub oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo kaalin weyn ku leh taageerada dowladda federaalka iyo dagaalka argagixisada. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka niyad jabsan tahay gaabiska laga sameeyey dhismaha amniga, khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo awoodda Soomaaliya ay si buuxda ugula wareegi la'dahay mas-uuliyadda amnigeeda, inkastoo sannado badan taageero caalamiya la siinayay. Sidaa daraaddeed, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in xiriirka labada dal loo raro dhinacyo dhaqaale iyo horumarineed ayaa u muuqday iskuday ay Muqdisho ku muujinayso in iskaashiga Washington uusan ku koobnaan karin oo kaliya dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fursado badan u aragto iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee Maraykanka, gaar ahaana xilli dalku uu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika, khayraad badeed oo ballaaran, dhulbeereed, xoolo iyo suuq weli u baahan kaabayaal dhaqaale oo waaweyn.
Waxa uu sheegay in dowladdu ay wadda isbeddello sharci iyo hay-adeed oo lagu xoojinayo hanaanka maamulka, laguna abuurayo jawi ku habboon ganacsiga iyo maalgashiga. Isbedeladaasi, ayuu sheegay madaxweynuhu, waxaa looga gol leeyahay in Soomaaliya ay noqoto dal tartan geli kara oo soo jiidan kara maalgashadayaasha, kana faa'iidaysan kara xiriiradiisa caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale uga mahad celiyey taageerada muddada dheer uu Soomaaliya siinayay Maraykanku, gaar ahaana dhismaha hay-adaha qaranka, horumarinta dhaqaalaha, taageerada dib u habaynta iyo dadaalada lagu raadinayo nabad iyo amni waara. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey dibna loo dhigay jadwalkii doorashooyinka golaha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale doorashadii guddoonka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed uu guddigu soo saaray ayaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib wadatashi lala yeeshay ururada siyaasadda iyo dhinacyada ka qaybgalaya doorashada, oo la tixgeliyey codsiyo ay guddiga u gudbiyeen iyo baahida loo qabo in la dhammaystiro diyaargarowga doorashada. Guddigu waxa uu sheegay in doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Galmudug oo markii hore la qorsheeyey 20-ka Luuliyo hadda loo asteeyey 25-ka Luuliya 2026, si waqti dheeraada lagu helo dhammaystirka howlaha farsamo iyo maamulka doorashada. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in loo eegaya jadwalka doorashada guddoonada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir kadib markii la qiimeeyey xaaladda diyaargarowga iyo natiijada wadatashiyada lala yeeshay ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu ururada ugu baaqay in ay deg deg u soo gudbiyaan liiska murashaxiinta si loo dardargeliyo geedi u socodka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha laga codsaday inay dardargeliso tababarka iyo wacyigelinta xubnaha golayaasha deegaanka ee la dooranayo si ay ugu diyaargaroobaan gudashada waajibaadkooda. Guddiga doorashooyinka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorashooyin xora oo hufan, isagoo ku baaqay in dhammaan daneeyaashu ay sii wadaan wada shaqaynta si loo xaqiijiyo geedi u socod doorasho oo waafaqsan sharciga. Waa tahay, howlaha dhulduminta ee dowladda federaalku ay ka wada magaalada Muqdisho ayaa u muuqda inay mar kale dib u bilowdeen kadib toddobaadyo aanay shacabku ku waabarisan sharqanta cagafta. Dad shacab ah oo ku sugan xaafadda agagaarka iskuulka 15-ka Mey, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay rasaas ku fureen ciidamo booliisaha kadib markii dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen jiingada lagu soo wareejinayay dhul ay sheegeen in ay sharci iyo dukumiintiya u haystaan. Dhacdadani ayaa timid xilli dadka deegaanku ay bilaabeen in ay jiitaan ama jebiyaan jiingadihii lagu dhisay dhulka muranku uu ka taagan yahay. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamada ay adeegsadeen rasaas noolnool, balse lama soo warin dad ay waxyeela ka soo gaadhay rasaasta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu ay xireen qaar ka mida dadka deegaanka, kuwaasoo aan ilaa iyo haatan loogeyn halka ay u qaadeen ciidamada booliska. Xiisadani ayaa qayb ka ah muran dhuleed ee muddo ka taagnaa xaafadda, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in horay halkaasi ay uga dhaceen falal iskugu jira burburin, caburin, rasaas iyo jirdil. Waxayna sheegeen in dhacdooyinkii hore lagu dhaawacay qaar ka mida dadka deegaanka, halka kuwo kalena lagu jirdilay xilli ay ka hor yimaadeen isku dayo lagu doonayay in dhulkooda si boob ah lagu qaato. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dhulkaasi ay muddo dheer degganaayeen, sharciyadiisana ay haystaan, islamarkaana aysan aqbali doonin xoog, cabsigelin ama jiingad lagu qaato hanti shacabku ay leeyihiin.
Waxay ugu baaqeen dowladda, maamulka gobolka Banaadir, garsoorka iyo laamaha amniga inay si deg dega usoo farageliyaan arrintan, loona sameeyo baaritaan cadaalad ah oo lagu ogaanayo cidda ka dambaysa dhibaatada ka socota xaafadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay in la joojiyey dhulboob xooggan oo muddooyin ka jiray qaybo ka mid a caasimadda, kadib markii ay ka dhasheen iska horrimaadyo iyo dagaallo hubaysan. Hase ahaatee, waxaa imika muuqanaysa in mar kale ay cagaftu dib u dhaqaaqday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalku ay jiingada ku wareejinayeen suuqa Sangaduuda ee degmada Waaberi, kadib markii laga barakiciyey dadkii ku ganacsanayay, lagana dumiyey guryo iyo ganacsiyo halkaasi ugu yaalay. Waxaana jira wararka qaar oo sheegaya in dhulkaasi laga iibiyey rag ganacsata. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar kale qaaday tallaabo u muuqata inay bahdila ku tahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo muddooyinkii dambe uu sii xumaanayay xiriirkooda. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka codsaday kulan ka dhacaya Aqalka Cad ee Maraykanka, xilli xidhiirka labada hogaamiye uu maraya marxalad xasaasiya oo ay hareeyeen khilaafaadyo ku saabsan colaadaha Bariga Dhexe, si gaar ah Lubnaan iyo Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa waraysi kooban oo uu siiyey warbaahinta Axios waxa uu ku sheegay in kulanka uu dhici karo toddobaadka soo socda, marka uu ka soo laabto shirmadaxeedka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee lagu qabanaya gudaha dalka Turkiga 7da ilaa 8da Julaay. Hase yeeshee, sargaal Israa'iil ka soo jeeda ayaa sheegay in wakhtigaasi uu noqon doono mid deg dega, islamarkaana kulanka laga yaabo inuu dhaco toddobaadka xiga. "Si fiican ayaan isku fahanaa, wuu ogyahay cidda booska ah," ayuu Trump yidhi, isaga ula jeeday Netanyahu, sida ay qortay warbaahinta. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Trump wacay si uu ugu hambalyeeyo 250 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii madax bannaanida Maraykanka. Qoraalka xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay dhowaan ku kulmaan gudaha dalka Maraykanka. Haddii uu dhaco kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee kafoolkafoola ee Trump iyo Netanyahu yeeshaan tan iyo kulankoodii bishii Febraayo ee ka dhacay qolka Situation Roomka ee Aqalka Cad, markaasoo Netanyahu Trump u bandhigay qorshe ku saabsan dagaal wadajira oo ka dhan ah Iiraan, sida ay qortay warbaahinta Axios. Laakiin tan iyo markaasi waxaa sii kordhay shaki iyo niyadjaba ka dhex muuqday dadka ku dhow Trump, kuwaasoo qaarkood aaminsan in Netanyahu ku qaldamay arrimo badan oo gobolka ah. Sargaal Maraykana ayaa warbaahinta u sheegay in dad badan oo ay ka mid yihiin la taliyaasha ugu dhow Trump ay u arkaan in wax walba uu ku qaldanaa. Khilaafka labada dhinac ayaa si gaara u soo muuqday bishii hore, markii Trump uu si kulul uga carooday tallaabooyinka Israa'iil ee Lubnaan. Axios ayaa sheegtay in Trump uu Netanyahu ku tilmaamay nin waalan intii lagu jiray wicitaan taleefan ah, isagoo sidoo kale ku eedeeyey mahadnaq la'aan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta ee nabadgeli.